Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo guray dhammaan inta badan qalabkii Imaaraadka ee ka yiila magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka dhacay garoonka Aadan Cadde? Xogta Imaaraadka oo dagaal adag kala kulmaya dowladda dhexe Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Waa sanuucee qalabka laga rara magaalada Muqdisho? Ma waxaa jira qalab ay la wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya? Saraakiil la xiray miyaa jira? Waan soo koobaya. Dhowr dal oo cadaadis xoogan saaraya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa soo baxaya in dalalkaas hogaamiyaha Somaliland laba doorasho ay siiyeen. Labada doorasho maxay kala yihiin? Haddaba waxaan soo koobi doonnaa lacagaha la ballan qaaday, cadaadiska la saaray, hanjabaadda loo diray iyo wadahadalka socdo weli. Dowladda Masarna waxay wacad ku martay inay la dagaalami doonto qorshaha Israa'iil ee Soomaaliya kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu qaaday laba tallaabo waaweyn. Xogta kalena eegi doona waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha kooxda Yemeniinta Iiraan ay taageerto hanjabaaddii ugu xoogganeed u diray Somaliland. Waxuu la hadlay warbaahinta. Hanjabaaddan ayaa isugu jirta saddex dhinac oo waaweyn. Waa goobahe goobaha sida gaarka ah taargadka uga kooxda Xuutiga? Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kaloo dhowra ayaan eegi doonaa. Waa Jimco, 16-ka bisha koowaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Taqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Imaaraadka Carabta ayaa ka guuray Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu si rasmiya u baneeyey qaar ka mid saldhigyadii iyo sidoo kale xarumihii muhiimka ahaa ee ku lahaa caasimadda Muqdisho. Tallaabada ay qaada dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muujinaysa heerka cusub ee uu gaaro khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi. Warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in dowladda Imaaraadku ay si buuxda uga baxda dhammaan ee gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo rarta shaqaalihii rayidka, saraakiishii militariga ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa noqotay markii ugu horreysay oo mas-uuliyiin Imaaraatiya ay si sharciya uga dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho markii uu qarxay khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi. Go'aankan looma fasiri karo mid farsamo oo kaliya, balse waa tallaabo xambaarsan fariin siyaasadeed oo culus kuna salaysan isfaham la'aanta dhanka diblomaasiyadda ee muddooyinkii damba sii markaasi adkaynaysay ee wada shaqaynta Muqdisho iyo Abu Dhabi. Khilaafkan ayaa ugu dambayn sababay in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaaddo go'aamo adag oo dalka ay kaga ceerisay Imaaraatiga ugu xooggan, islamarkaana gebi ahaanba joojisa dhammaan howlihii militariga, amniga, tababarada oo ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa muddo sannadaha ka mid ahaa saaxiibada ugu firfircoon ee Soomaaliya dhanka taageerada militariga, tababarada ciidamada, maalgelinta mashaariicda amniga iyo qodobo kale waaweyn. Xiriirka markaasi wuxuu si tartiib tartiiba uga leexday jidka khilaafka, iyadoo leysku maandhaafay arrimo la xiriira madax bannaanida qaranka, isticmaalka hawada Soomaaliya, faragelinta lagu sameeyey markaasi ama faragelinta lagu eedeynaya Imaaraadka Carabta. Khilaafkan ayaa hadda u muuqanaya mid ka gudbay heer diblomaasiyadeed oo caadi, una sii gudbay loolan siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay isku dheelitirka awoodaha gobolka. Dadka amniga iyo siyaasadda falqee ayaa rumaysan in tallaabada Imaaraadku ay tahay isku day uu markaasi ku muujinayaan cadaadis dibadda ah, halka dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay muujiso adkaynta go'aankeeda ilaalinta madax bannaanida. Dalal fara badan ayaa la soo hadlay dowladda dhexe Soomaaliya oo ku cadaadinaya in wadahadal ay la furtay Imaaraadka Carabta, laakiin dowladda dhexe Soomaaliya ayaa guud ahaan diiday wax wadahadal ah in laga galo masiirka dalka. Maalintii shalay ilaa 7 duulimaad Oo diyaaradaha Itoobiya oo Imaaraadku soo kareysay ayaa ka baxay magaalada Muqdisho. Waxay rareen agabka militariga, midka sirdoonka, qalabka u yiila gudaha dalka Soomaaliya. Ku dhowaad 220 isugu jira saraakiil, diblomaasiyiin, shaqaale iyo dhinacyo kale oo calooshood u shaqaysayaal ah ayaa ka baxay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo dalka u joogay shaqooyin kala duwan oo Imaaraadku uga soo dirsaday gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya kama bixin war rasmiya ku saabsan ee ka bixitaanka saraakiisha, balse waxaa isi soo taraya saadaasha ah in arrintaani ay saameyn ku yeelan karto ee xiriirka waa markaasi xiriirka caalamiga ah, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo inta badan la saftay dowladda dhexe Soomaaliya kana hor yimid go'aanka Imaaraadka. Arrintan ayaa loo arkaa mid markaasi tijaabooyinka ugu adag ee hor yaalla diblomaasiyiinta Soomaalida, xilli gobolka uu wajahayo loolan siyaasadeed, mid juqraafiyadeed oo istaraatiijiya, isbeddello degdeg oo dhanka amniga ah iyo filashada la qaba hadda. Sida xogtu sheegayso, weli dalka waxaa ku sugan xubno, waxaana suurtagala in dowladda dhexe Soomaaliya, haddii arrintu sidaan kusii socoto, albaabada isugu laabta guud ahaanba safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale xog ayaa sheegaysa in sirdoonka Soomaaliya soo jeediyeen in baaris lagu sameeyo dhammaan qalabka ka baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo garoonka ka dhalisa taagtaag kooban, inkastoo markii dambe ee markaasi arrimahaas si caadi ay uga baxeen. Xog kale waxay sheegaysaa xafiisyo ku yaalla gudaha dalka in sirdoonku soo jeediyeen in baaris loo diro oo baaris lagu sameeyo, ciidanka nabad sugiduna ay gudaha u galaan. Arrintaasina walaac ayaa ka dhasha, dalalka qaar ayaana soo farageliyey, mana cadda weli in la baari doono iyo in kale. Taas ayaana muujinaysa dowladda dhexe Soomaaliya doonaysa in markaan ay meesha ka saarto ee saamaynta Abu Dhabi. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faallay doonaa aba ka faaqidi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, dhowr dal oo Carab iyo reer Yurub isugu jira ayaa cadaadiskii ugu xoogganaa saaraya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana soo baxaya dalalkaas in madaxweyne Ciro laba doorasho ay siiyeen, laba faroodna u taageen kadib aqoonsiga Israa'iil. Dalalkan waxaa qayb ka dalka Sacuudi Carabiya, sidoo kale dal reer Yuruba ayaa ku jira, dal kaloo Carab ayaa qayb ka. Labadan doorasho ayaa labaduba saameyn ku yeelanaya madaxweynaha Somaliland, waxaana barbar socota qadar dhaqaalo la sheegay dhowr milyan inay gaarayso, taasoo Cabdiraxmaan Ciro loo soo bandhigay haddii uu qaato go'aan ku saabsan inuu dib uga laabto aqoonsigii Israa'iil in la fuli doono dhammaan ballanqaadyada, sidoo kale in dib loo soo celiyo wadahadalka Muqdisho iyo Hargeysa, taasoo ay daba socoto aragti ah in xitaa afti laga qaado dadka degan gobollada waqooyi si mowqifkooda loo dhagaysto, meeshay rabana loo aado. Xog sugan ayaa sheegaysa in horaantii bishan ay wadahadallo xasaasi oo dhanka telefoonka ay dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda labada wadan oo haatan midna uu wakiil ka yahay Yurub, midna uu wakiil ka yahay Carabta. Xogtan oo laga soo xigtay ilo wareedyo markaasi lagu kalsoon yahay oo ku dhadhow madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaqiijinaysa in ujeeddada xiriirkan ay ahayd sidii madaxweynaha markaasi loo horkeeni lahaa qorshayaal cusub oo la xiriira xaaladda cakaran ee gobolka Geeska Afrika. Saraakiisha xogta laga helay ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Ciro uu si cad oo aan leexleexad lahayn u diiday inuu wax wada hadal ah ka galo qodobka ku saabsan aqoonsiga Israa'iil iyo meeshay wax marayaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu diido guud ahaanba dhaqaalihii iyo sidoo kale waxaana uu soo jeediyey inaan lagala hadlin ee mowqifka Israa'iil, taasoo ku sheegay in lagala hadlo danaha kale ee muhiimka. Madaxweynaha ayaa wasiirada arrimaha dibadda u sheegay in xiriirka iskaashiga Israa'iil uu yahay go'aan qaran oo xirmay, isla markaana uusan ka mid ahayn mabduucyada markaasi ee miiska saaran ee gorgortanka laga gelay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qeexay mowqifka adag ee Hargeysa ee ku wajahan wadahadal kastoo mustaqbalka dhaca oo markaasi ay la yeeshaan dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu hoosta ka xariiqay in cid kastoo doonaysa inay la macaamisho Somaliland looga baahan yahay inay marka hore u aqoonsato dowlad madax bannaan, isagoo meesha ka saaray in Somaliland loola dhaqmo sidii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa qayb ka ah dadaalo diblomaasiyadeed ee uu hormuud u yahay Sacuudiga, kuwaas oo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya aba Soomaalida si looga hortago in saameyn ciidan Israa'iil ay ku yeelato dhulka Soomaalida ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Inkastoo qodobka Israa'iil leysku mari waayey, haddana wadahadalka ayaa ku soo idlaaday isfaham guud oo markaasi ah in albaabada loo furo ee dibna loo wada hadlo, leysuguna soo laabto. Cire ayaa laba doorasho la siiyey. Labadaasi doorasho ayaa lagu sheegay in kulanka dambe lagu ballamay midkood uu qaato, sida dalalkaasi ay soo jeediyeen. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya weli arrintaas wax jawaaba kama bixin, kamana yacni faahfaahin ku saabsan qodobkaasan kama hadal guud ahaanba. Arrintan ayaa waxaa barbar socdaa laleeyahay qadar dhaqaale oo aad u fara badan oo dhowr boqol oo milyan oo dollar. Taas ayaana ah filashada la qaba hadda in isbedelay dhici karaan ku saabsan mowqifka Cabdiraxmaan Ciro iyo inuu kusii adkaysto go'aankiisa ku saabsan in arrinta Israa'iil in lagala hadlay tahay qad cas oo gorgortan aan laga geli karin guud ahaanba. Qodobkaasina waxay ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doona. Bal Masar aynu eegno, waa qodob kaloo xasaasiya oo taabanaya qodobo waaweyn. Dowladda Masar ayaa ballaarisay dib u habaynta ay ku samaysay howlgalkeeda amniga Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Itoobiyana la sheegay in arrintaasay wax ka ogta. Ila wareejo xog ogaal ah ayaa qorshaha Qaahira ee Geeska Afrika ku sheegay in hadda ujeeddada ugu weyn ee Masar ay tahay ilaalinta dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale halista la wajihi karo. Tallaabada Israa'iil 26-ka bishii Diseembar ee sanadkii tegey ayaa noqotay aqoonsigii ugu horreeyey markaasi la siiyey Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni ugoosad 91-dii. Saraakiil Masaariya ayaa ka cabsi qaba in aqoonsiga Israa'iil uu u sahlo inay saldhig waara ka samaysato Gacanka Cadan oo u dhow marinka istaraatiijiga Baabulmandab, isku xidhka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Qaahira waxay walaac ka muujisay in Israa'iil ay markaasi ee saameynteeda Somaliland u adkaysato inay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Etoobiya, xilli Masar weli ay ku jirto khilaaf daba dheeraaday oo kala dhexeeya Addis Ababa, kaas oo salka ku haya biyaha Niil. Inkastoo Masar ay ka howl yacni howlgalladeeda Soomaaliya ku tilmaamtay mid lagu taageerayo la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hay'adaha dawliga ah, haddana ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen in Qaahira ay wax markaasi ka beddeshay ujeedooyinka howlgalka, islamarkaana ciidamadeedu ay markaasi ee u samaysay qaab dhismeed la jaan qaadaya amniga Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadan oo isku xidhan Masar iyo Soomaaliya. Midna ma shaacin tirada rasmiga ah ee ciidanka Masaarida ee soo galaya gudaha dalka. Masar ayaa si rasmiya u xoojisay iskaashiga ay la leedahay Muqdisho laga soo bilaabo 2024-kii. Ee madaxtooyada Masar ayaana caddaysay inay sii wadi doonto taageerada militariga ee ku salaysan iskaashiga la saxiixay bishii Agoost sanadkii 2024-kii. Qodobkaas ayaa ah mid muhiim ah. Hay'adaha amniga ayaana iyaguna markaasi ka digay in aqoonsiga Somaliland uu huri karo xiisad cusub. Kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka ayaana xubnaha badankood waxay ku nuuxnuuxsadeen ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobkan ugu dambe ayaan eegaynaa siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya iminka ee kooxahay taageerto markaasi Iiraan ee Yemeniyiinta ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo lagu sheegay in hanjabaad xooggan ay u direen Somaliland si gaara, iyagoo ku hanjabaya meelaha qaar inay beegsi ku samay doonaan, sida ku xusan warbixinta afhayeenku uu siiyo warbaahinta ama hogaamiyaha markaasi uu siiyo warbaahinta. Hogaamiyaha kooxda, ninka lagu magacaabo Cabdulmaalik, ayaa waxauu sheegay inay ka fiirsanayaan suurtagalnimada beegsiga joogitaanka soo Israa'iil ee laga siiya gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayuu ku sheegay khudbad uu ka jeedinayay, isagoo carabka ku adkeeyey in haddii la xaqiijiyo saldhig ciidan, xarun sirdoon ama joogitaan kale oo go'aan markaasi ay ka go'an tahay in ay weerar ku qaadi doonaan, islamarkaana ay u arkaan mid markaasi ay ka gaari karaan, aysan ka waaba doonin inay qaadaan tallaabooyin military. Hogaamiyuhu wuxuu tilmaamay in ficilada noocaas ay qayb ka noqon doonaan wuxuu ku tilmaamay iska caabinta kooxdiisu ay kula jirto Israa'iil iyo xulufada, gaar ahaan xilli ay sii xoogaysanaya dagaalka Bariga Dhexe.
Hadalkan ayaa yimid iyada oo xiisadda amni ee sii kordhaysa ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, kuwaas oo si dhow ula xidhiira khilaafaadka ka aloosan Bariga Dhexe, isla markaana saameyn ku yeeshay marinbiyoodka ganacsiga caalamiga ah iyo sidoo kale ammaanka. Khubaro dhanka amniga ah ayaa ka digaya in hadallada noocaas ay sare u qaadi karaan khataraha amniga markaas ka jira Geeska Afrika, iyo sidoo kale gaar ahaan haddii gobolka lagu soo daro loolan military quwadaha ku hardamaya Bariga Dhexe iminka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaraha wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga.